Xilli xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada waqooyi ee dalka ay ka bilaabatay magaalada tan Muqdisho, xildhibaano dhowr ah oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna lagu doortay, ayaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxay soo saareen ilaa iyo 16 kursi. Kursiga ugu horeeya ee Hoob 201 ayaa waxaa ku fadhiya wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kursiga labaad ee Hoob 260 ayaa waxaa hadda ku fadhiya Faadimo Odowaar Raage. Kursiga saddexaad Hoob 257 ayaa waxaa ku fadhiya Cabdalle Xaaji Cali Axmed. Kursiga afraad ee Hoob 254 ayaa waxaa ku fadhiya Jamaal Maxamed Askar. Kursiga shanaad Hoob 255 ayaa waxaa ku fadhiya Axmed Maxamuud Maxamed Dhego. Kursiga lixaad ee Hoob 229 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale. Kursiga toddobaad ee Hoob 037 ayaa hadda waxaa ku fadhiya Xildhibaan Huda Axmed Cali. Kursiga sideedaad ee Hoob 244 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. Kursiga sagaalaad ee Hoob 242 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaanad Faadimo Ismaaciil Xuseen. Kursiga tobanaad ee Hoob 262 ayaa waxaa ku fadhida Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo iminka ah musharax madaxweyne. Kursiga 11aad ee Hoob 264 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Kursiga 12aad Hoob 270 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Sakariye Xuseen Caraale. Kursiga 12aad ee Hoob 270 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Sakariye Xuseen. Kursiga 13aad ee Hoob 271 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Aateeye. Kursiga 14aad ee Hoob 236 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Cadnaan Cusmaan Boqore. Kursiga 15aad ee Hoob 211 ayaa waxaa ku fadhida Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar. Kursiga ugu dambeeya ee 16aad Hoob 209 ayaa waxaa ku fadhiya Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble. 16kaasi kursi ah ayaa dhowaan la filayaa in lagu doorto magaalada tan Muqdisho, kuwaa oo matali doona gobolada waqooyi ee dalka. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.